Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan runtii tacsi tiiraanya leh u diraa dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Hiiraan, tacsidii ku dhacday maaragtay caruurtii iyo hooyadood lagu dilay Maxaas, deegaanka la yidhaahdo Teedaan, taasoo maaragta hooyo iyo caruurteeda naqraac ahaa, roob meel ka da'ay soo aaday, gaarigoodii wata, biyo raadinayay, runtii meeshaas lagu galay oo lagu dilay. Soomaalida dhaqan umaysan lahayn in la dilo caruur iyo haween. Soomaalida dhaqan umaysan lahayn dad biyo raadinayo, biyo raacayo in la dilo. Soomaalida dhaqan umaysan lahayn in sidaan la isku galo. Runtii waxay nagu tahay xanuun. Waa dhacdo aad iyo aad noogu dheeraatay. Waa dhacdo aan aad uga naxnay in la dilo hooyo iyo caruurteeda. Darawalkii waday runtii waxaa meesha ku geeriyooday ilaa lix ruuxa ku geeriyootay, dad badanna waa dhaawac. Waxaan rabaa meeshaan marka tacsidaas kadib in maaragta wax laga qabto, in wax laga sameeyo. Waxaan u diraa runtii fariin adag aan u diraa maamulka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo Galmudug inay soo qabtaan, keenaan, maxkamadeeyaan dadkii waxaan geystay. Waxaan kaloo halkan ka diraa runtii inay isdejiyaan reer Hiiraan, in maaragtay waxaan qadar Alle ay tahay, laakiin la rabo in la hormariyo, la geeyo sharciga. Sharciga qof ka sarraysaa ma jirto. Caruur iyo haween qofkii dilayna inuu xaragoodu meel mara ma aha. Runtii arrintan way soo laalaabatay, arrimahan way soo laalaabtay dhinacaas. Muddo badanaa laga shaqaynayay, muddo badanay odayaasha iyo dhaqankii meelo badan isaga imaadeen, laakiin waa mid mar walba soo noqoto. Waxaan rabnaa maadaama Madaxweyne Waare iyo Madaxweyne Xaaf isla joogaan maanta Garowe, isla wada fadhiyaan, arrintaa inay xal u helaan, ayna ka mid noqoto waxa ay meesha u joogaan. Waa fariin aan dirayno, waa fariin aan u dirayno dadka Soomaalida, waa fariin aan u dirayno dadka ka soo jeeda deegaankaaseti. Ma dhici karto, ma dhici karto runtii, mana qaadanayna mar dambe in haweensaan loo galo, in caruur la laayo, in lagu laayo biyo, in lagu dilo iyadoo abaar joogto, colaad joogto, hooyo carruurteedii biyo u raadinayso, xoolaheedii biyo u raadinayso, soo naq raacday, iyadoo gaarigeedii ku jirto in la dilo, iyada iyo darawalkii waday in la dhammeeyo. Mid la qaada kara ma aha, mid laga yeelaayana ma aha, mid laga aamusaayana runtii ma aha. Maamulka gobolka Hiiraan, dadka amniga ka shaqeeya, waxaa la rabaa inay dabagalaan, soo qabtaan sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan in lasoo qabtaa loo baahan yahay. Runtii arrintaa wayna xanuujisay, wayna taabatay. Haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, haddaan nahay dadkii deegaanka ka soo jeeday, haddaan nahay dadkii matalayay runtii oo ku matalayay dowladda federaalka ah, waxaan rabnaa runtii oon cod dheer iyo cod gaabanba aan ku diraynaa runtii oo aan gabasho lahayn oo aan looga soo gabanaynin maamulka labada gobol inay soo qabtaan, maamulka labada state inay soo qabtaan dadkii dhibkan geystay. Nin kasta ha ahaado, qof sharciga ka sarraysaa ma jirto, qof loogu dulqaadanayana runtii ma jirto. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badanna mar labaad iyo mar saddexaad inay wada fadhiistaan Madaxweyne Xaaf iyo Madaxweyne Waare oo dadkii dadka dilay, laayay carruurta yaryareed, laayay hooyadii Soomaaliyeed biyaha raadinaysay oomaneed, inay soo qabato loo baahan yahay. Runtii maxkamad la soo taago, la xukumo, runtii sida ugu dhaqsaha badanna la xukumo, meel la geeyaa loo baahan yahay. Maamulka gobolka Hiiraan waxaan rabnaa ummadda inuu badbaadiyo. Maamulka gobolka Hiiraan waxaan rabnaa inuu dadka xoola dhaqatada ah, beeralayda ah uu ilaaliyo, amnigoodana uu sugaa loo baahan yahay runtii maanta. Waxaan kaloon fariin u dirayaa runtii, waxa dhibkan keenay waa biyo la'aanta iyo roob la'aanta jirto. Waxaan fariin u diraa dowladda federaalka, wasaaradda biyaha, taasoo aan dhowr mar ka codsannay inay ceelal ka qodaan deegaankaas oo colaadda ay ku soo wajahan tahay, maalin kastana ay ka imaanaysa dagaalka biyaha la isku dhammaynayo, inay ceelal ka qodaan labada wasaaradood oo biyaha oo labada maamul goboleed ayagana inay ka shaqeeyaan runtii si dadkaas biyo ku heli lahaayeen. Hooyadaas haddee meeshay joogto ku heli lahayd ceel ay biyo ka cabaan carruurteeda iyo xoolaheeda, lama dileen, mana qaxdeen, mana raadiseen biyo meel ka da'ay. Marka taas waa mid qasab ku ah dowladda federaalka, waa mid qasab ku ah wasaaradda biyaha, waa mid qasab ku ah labada maamul goboleed, labadooda wasaaradood ay qasab ku tahay inay dadka biyaha gaarsiiyaan, hooyooyinka iyo carruurta meelaha fogfog ku nool oo biyo la'aanta iyo roobka haysta. Xaqiiqdii ma aha tan middii ugu horreysay, mana noqon dambadii ugu dambeysay, laakiin waxaan rabnaa Madaxweyne Waare, Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, Madaxweyne Xaaf inay wada fadhiistaan.
Ka hadlaan arrintan meeshaan soo fadhiisatay oo ay soo farageliyaan, ka qabtaan, maxkamadda la soo taago, in maxkamad la soo taago hooyadii iyo carruurtii dadkii dhammeeyey. Si kaloo aan ku qanci karnaa maanta runtii ma jirto. Runtii degaankeennan aan ka soo jeedno, gobolka Hiiraan, waxa uu qaba ma aha biyo la'aan. Roobka markuu yimaado xataa waxa qaada fatahaad. Haddaa la socotay sanadkii hore haddaayoo kaleeta biyaana qaaday. Maanta waxay gabadhan Soomaaliyeed iyo carruurteeda u dhinteenna waa biyo la'aan. Waxaa aniga runtii aan warqad qoraal ah u qoray wasaaradda biyaha iyo tamarta, taasoo aan ugu magac daray biyaha iyo nabadaynta, aan ugu magac daray labada deegaan dhexdooda in nin walba looga qodo ceelkiisa oo loo sameeyo. Wasaaradda way ballan qaatay, ilaa maanta waxay fulisa malaha. Ilaa 2 sanaan daba soconnaa inaa dhulkaaseeti biyo laga qodo oo laga sameeyo. Laakiin Soomaaliya waxay qaadatay federaal waxa la yidhaahdo, waxay qaadatay state. Waxaa jira maamul goboleedka Galmudug iyo maamul goboleedka Hirshabeelle, wasaaradahooda biyaha inay ka shaqeeyaan dadkaas inay biyo helaan, xildhibaanada ka soo jeeda labada dhinac inay dadkaas saaraan. Annaka waxaa u nahay advocacy, waa u doodnaa, waa u ololeynayna, waa raadinaynaa. Fulintii kuma jirno runtii. Maadaama fulintii ku jirno, waa uun cabashadii degaankii waxaan usoo gudbinaynaa dowladdii federaalka usoo gudbinaynaa. Waxaan u joognaa inta waa midaan aan u diraya maanta runtii fariin. Maanta waxaa dhacay dhib ka dhacay, biyo la'aan ka dhacay, ceel la'aan. Berrina waxaa imaan doonta mid ka daran haddii aanan maanta waxba laga qabanin. Waa raadinay runtii, xiriirkii telefoonka adag. Anaga saaka 5 saacaan ka war hela arrintan oo dhacday. Runtii guddoomiyaha degmada Maxaasaan dhowr ma raadinay iyo odayaashii. Waxaan la hadalnay dad ehelkii ahaa oo u dhawaayaan ka hadalnay oo noo sheegay dhibka meesha ka dhacay. Lix qofood way dhimatay, caruur iyo hooyo ay ku jiraan iyo darawalkii gaariga ku waday way dhinteen. Dhaawac kaleetana wuu yaallaa, dhaawacaasoo maanta loo soo qaadaya runtii degmada Beledweyne loo soo qaadaya. Marka ehelkii u dhowaa dadka oo aniga aan aqiin oo xiriirka la lahaa aan la hadalnay. Laakiin ma aha in ehel keliya lagu simo ama la dhaho waa ree Hiiraan ama waa ree hebel la dhaho. Meesha waxaa ku dhimatay waa hooyo iyo caruur raadinaysa biyo. Way ka culus tahay ree hebel, way ka culus tahay degaan, way ka culus tahay maamul goboleed. Waa hooyo iyo ilmaheeda raadsanaya runtii biyo, loona baahan yahay in la difaaco, la ilaaliyo dadka nugul. Runtii hadalkeygii horeetuu ku jiray, waxaan rabaa dadka ree Hiiraan, khaasatan degaanka dhibka ka dhacay iyo ehelka, waa idala qaybsanaynaa xanuunka, waa idala qaybsanaynaa dhibka jiro, laakiin inaan qof waxba galabsanin loo dilin qofkaaseeti. Ninkii dembiga geystay ee dilay in lasoo qabto, maxkamad lasoo taago, loo toogto, runtii loo baabi'iyo, loo qabtaa la rabaa. Laakiin in intay caadifad qaada ay hiila qaado oo la baxo, aan la duulin, aana la dilin qof aan dembiga shaqo ku lahayn. Mar kasta waxaan ku talinaynaa nabad, mar kasta waxaan ku talinaynaa in la ilaaliyo degaanka, in la dhowro maaragtay amniga meesha ka jira, laakiin in lasoo qabto qofkii wax dilay oo aana loogaga harin runtii.